Kaga hadlay habdhaqanka aan doonayo in dowladda aan hogaaminaya ay u dhaqanto oo ay ula dhaqanto dowladda federaalka ay xidhiirka ka dhexayn doona iyo maamulada dariska ah sida Puntland iyo Somaliland. Waxaana ka hadlay in maamulka Somaliland aanu diyaar u nahay haddii xaggooda laga helo inaanu nabad ku wada noolaano. Horta marka koowaad, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waa shaksi Puntland abaal aada u fara badan baanu u haynaa, naftooday geliyeen iyo dhiigooda, dhaqaalay geliyeen.
Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa waxay idinka tirsanayaan inaad ku abaal dhacdeen. See u daaweynaysaan dadkaas?
Waxaanu u dhiibnay hogaamiye Firdhiye dad iyo deegaan midaysan baanu u dhiibnay, oo siyaasiyan u midaysan, oo dhaqaale ahaan u midaysan, oo u midaysan ciidan ahaan u midaysan, oo qabiil ahaan u midaysan maantana.
Miyuusan mudnayn qodobadaas uu sheeganaya in lagu tixgeliyo oo uu qabya tiro waxyaabihii uu asaga bilaabay? Waxaa gaargacan kugu riixaya Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Intaa marka laga yimaadana, abaal badan inaanu u hayno iyo in aanu talada anagu taladayada leenahay waa laba kala gaara.
Waxaad ka mid ahayd markaad Somaliland gudoomiyaha golaha wakiilada ahayd madaxda ugu sarreysay xisbiga Wadani. Taagtay xilka madaxweynaha Waqooyi Bari oo ah xubin cusub oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Markii aad kusoo noqotay magaalada Laascaanood si aad isugu sharaxday xilkan, waxaad ka jeedisay garoonka khudbad aad ku sheegtay in aad ka shaqayn doonto inaan wiil dambe deegaanka ka dhiman. Fasiraado kala duwan baa laga bixiyey. Muxuu ahaa hadalkaa biyo dhiciisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay wasalam. Imaatinkaygii magaalada Laascaanood 29-kii bishii Juun markii aan imi, waxaan ka jeediyey hadal, hadalkaasoo dhinacyo badan taabanayay. Waxaanan kaga hadlay habdhaqanka aan doonayo in dowladda aan hogaaminaya ay u dhaqanto oo ay ula dhaqanto dowladda federaalka ay xidhiirka ka dhexayn doona iyo maamulada dariska ah sida Puntland iyo Somaliland. Waxaan kaloo ka hadlay xidhiirka deegaan ee aan leenahay dowladaha dariska ah sida dowlad deegaanka Soomaalida, Etoobiya. Waxyaabihii aan ka hadlay waxaa ka mid ahayd colaadii lasoo maray ee muddada socotay welina aloosan. Waxaana ka hadlay in maamulka Somaliland aanu diyaar u nahay haddii xaggooda laga helo inaanu nabad ku wada noolaano, iyadoo wixii ka horreeyey ee gogol noqon lahaa, gogolxaarka u noqon lahaana aan tilmaamay, oo ah inaanu noqono laba maamul oo darisa oo barbar yaalla oo qoloba qolada kale ay ixtiraamto. Arrintaasoo ah deegaan markii hore dhibaataa dhacday, duulaan bay ahaayeen, dadkana waa ka dagaalameen, wixii dhici lahaabaa dhacay oo dhibaato ka dhacay. Waxaan soo jeediyey haddii iyaga laga helayo inaanay iyagana dantooda ku jirin, annagana aanay danteedu ku jirin, in nin dambe iyo gabar dambe ay nagaga dhintaan waxaan danteedu ku jirin oo macno darro ah, oo ah qoladayda haddaan anagu duulaan qaadnana sabab aanu u qaadno marka laga reebo magaalada Ceerigaabo oo aan si gaara statuskeeda uga hadlay. Iyagu haddii ay soo qaadana dad iyo deegaan aanay lahayn bay kusoo wajahayen, wiilashooda iyo gabdhahooda dhimanayaan, macno ay ku dhimanayaan oo cadi ma jiro. Marka waxay ahayd hadalka aan ka hadlay hadal ballaadhan oo gun ballaadhan oo ahayd mandaqadani sidee maxay u diyaar tahay, sidee bayse ula noolaanaysaa bulshada kale. Principalna waxaan aaminsanahay wax kasta oo nabad lagu helayo in nabad lagu doono, haddii la waayana wixii laga fursan waayo la yaro.
Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo hadda oo u dhammaaday 2 sano oo ku meel gaar ahayd oo ahaa hogaamiyaha SSC Khaatumo, wuxuu sheeganayaa guulo ay ka mid tahay inuu dhammaystiray maamul goboleednimada oo kumeel gaarka uu ka saaray SSC. Wuxuu sheeganayaa inuu dowladda federaalka ah khatar u qaatay oo uu arinta gobolkan horgeeyey, manaafacaad badanna ay gobolkan u keentay. Wuxuu sheeganayaa inuu horumariyey waxyaabihii asaasiga u ahaa dowlad dhiska SSC Khaatumo looga soo guuray oo Waqooyi Bari looga soo guuray. Miyuusan mudnayn qodobadaas uu sheeganaya in lagu tixgeliyo oo uu qabya tiro waxyaabihii uu asaga bilaabay? Ma kula tahay?
Horta marka ugu horeysa, hogaamiye Firdhiye, hogaamiyihii kumeel gaadhka ahaa ee maamulka SSC Khaatumo, bulshada dooratay. Wixii uu xaq u leeyahay ee uu qabtayna cid ka gaasinaysaa ma jirto. Wuxuusan lahaynna horaabaan hadalkaa ugu sheegay in aan uu ka gaabiyeyna in loogu cudurdaarayo. Laakiin waxaan qabaa waxay ahayd go-aan bulsho 6dii February isimada iyo bulshada oo isu dhan ay go-aan ku qaateen inay yihiin maamul ka tirsan dowladda federaalka oo ku meel gaad ah. Intaa kadibna, labadaas sano kadibna, aanu qoray charter ama axdigi aanu qoray, axdigaas oo ah 2 sano kadib in maamul laga bixi doono kumeel gaarka. Dadkii garwadeenka ka ahaana aan anigu hormuud u ahayo, go-aankaa hormuud u ahaa.
Marka waxay ahayd go-aanaan u qaadanay si collective ah. Fulinteeda iyo cidda fulinaysaana waxa weeye maahan qof qura ma aha, mana gaari karo. Dowladda federaalkaana isla xilligaas waxay aqoonsatay oo endorse garaysay go-aankii ka soo baxay bulshada reer SSC, waxayna ballan qaaday inay kula shaqayn doonto barnaamijka noocaas oo kale. Waana uga mahadnaqayna madaxweynaha hadda jooga, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuba in barnaamijkii ay ballan qaadeen ay ka dhabeeyeen. Laakiin ma jirto runtii cid gaar u sheegan karta libtaa, marka koowaad. Marka labaad, waxyaabaha maanta dalka ka muuqda, waxaan u dhiibnay hogaamiye Firdhiye dad iyo deegaan midaysan baan u dhiibnay, oo siyaasiyan u midaysan, oo dhaqaale ahaan u midaysan, oo u midaysan ciidan ahaan u midaysan, oo qabiil ahaan u midaysan. Maantana dhammaan intaasoo dhan waad ogtahay in isimadii iyo dhaqankooda uusan midaysnayn, qabiil ahaan inaan loo midaysnayn, oo qeylaha soo baxaysa ee ka soo baxaysa darafyada waad maqlaysaa. Wax soo kordhay oo dhaqaale ah oo hadda aynu tilmaami karnaa ma jirto. Tusaale waxaa kaaga filan golaha sharci dejinta iyo golaha xukuumaddu muddadaa 2da sanadooda baa waxaa la gaarsiin waayey in mushahaar la siiyo ciidamadii oo difaaca ku jira. Waxaa la gaarsiin waayey inay mushahaar joogta ay helaan. Waxaa la samayn waayey maamul daadejin baa la samayn kari waayey. Marka waxaa la odhan karaa midnimadii oo ahayd wixii asaasiga ahayd baa dhammaanba luntay, oo maanta halka ay dadku kala joogaan oo wixii aanu helay ee ugu weynaa aanu ku dagaalgalay midnimay ahayd. 100% waxaan odhan karaa midnimadaas oo waxyaabaha ugu daran ee sugaya qofka madaxweynaha ka noqon doona maamulkan, iyadoo awalba gudaha culays badan uu ka dhaco, dhibaata ay ka dhacdo, oo kala shaki ka dhacay, oo kaleta ka dhacay, haddana waxaa soo kordhay deegaan dhan reer Maakhira soo kordhay, isaga laftiisa u baahan xikmadiisa, u baahan aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, u baahan deganaansho iyo xikmad lagu maamulo. Marka waxaan isleeyahay xilligiisii maaha.
Su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, dadka deegaankan muddo dheer ayay waxay cabasho ka qabeen kamid ahaanshahooda Puntland iyo kamid ahaanshahooda Somaliland. Markastana waxay isu arkeen inay dabaq, yacni second class ama dabaqad labaad inay ka yihiin nolosha deegaanadaas. Maadaama hadda deegaankii tashaday, Sool iyo Sanaagna ay wax isku darsadeen, ismadii ugu waaweynaa ee reer Sanaagna ay ka maqan yihiin, soo uma eka wixii aad ka cabanayseen reer Sool ahaan iyo Cayn muddada aad ka cabanayseen inaad ku samaynaysaan, maadaama ismadii waaweynaa ee deegaanka Sanaag ay maqan yihiin?
Run ahaantii arrintaas aad bay uga duwan tahay, maxaa la arrintaa hadda aad tilmaantay. Marka laga soo qaado dhinaca waqooyiga, ma jirin marna tala midaysan oo ay dadkayga ku tageen. Ma aha waxaan maanta leeyahay. Anigoo xilka hayay Somaliland, maalintaan speakerka noqday 3 maalmood kadib baan sheegay dadka iyagu talada Somaliland inayan qayb ka ahayn oo aanay joogin, dadkii matali lahana aanay joogin. Laakiin arrinta Puntland total way ka duwanayd. Waxay ahayd arrin dadkan deegaankii qaab qabiila ay ku dhisteen, 100% ay ka mid ahaayeen, oo isimadii dhaqankee joogay marka laga reebay hal garaad oo isaguna chief caaqil u magacowday ay ka qayb galeen. Waxaana la odhan karaa dhismaheeda iyagaa lahaa. Laakiin waxay arrintaasi ku dhammaatay go-aankii shacab ee 6dii February bay ku dhammaatay. Arrinta kale waxa weeye, waan dareemayaa inay qabya jirto, laakiin dadkani waa dad dhalasho wadaaga, waa dad deegaan wadaaga, waa dad duruufo wadaaga, oo dadka beeshan Hartiga waqooyi reeraha la dega duruufo gaara bay ku jireen. Duruufahaasoo ay ka mid ahayd in muddo 35 sanadooda lalahaa waa dispute area. Waxa keliya ay kaga bixi kareenna ay ahayd maamul ay leeyihiin oo ay ku midaysan yihiin inay wada dhistaan. Tii baana maanta dhaqan gashay. Haddii ay dhaliila jiraan, waa arrimo waxaa aan kuu sheegay ee u baahan in si degan oo xikmadaysan lagu maamulo, la doodo, dadka loo bandhigo. Maxaa la inta tabaysa. Waan ogahay ismadii dhaqanka intii ugu waaweneyd iyo dadkii eliitka ahaa ee reer Sanaag way ka maqan yihiin maamulka dhismihiisa. Waxaan se aaminsanahay dad walaala ah oo wada dhashay oo duruufo leh oo wada hadli kara, wada hadlaaba heshiiye. Marka arrintaasi arrimahan isleeyahay waxay u baahan tahay ciddii hoggaan qaadi lahayd ee arrintaa iyada ka midha dhalin lahayd. Teeda kalena, cidda kale ee wax nagala dhexeeyeen oo iyaga laftigooda horena maamul aan u wada lahayn, sida aan ku sheegay si wadajira loo dhistay, dhalashana dadka ka dhexayso, in iyada lafteeda si degan lagu wajaho.
Laba maamul baa yaa labada dhinac ka xiga ee maamulkan curdanka ee hadda dhismaya ee aad xilkiisa madaxweynaha u taagan tahay. Somaliland iyo wadadaa dheer waxay halbowlo dhaqaale u ahayd dadka deegaankan, waana waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka xilkan qabanaya laga raba siduu xal ugu heli lahaa, sida dhaqaalahu isugu furmi lahaa. Maxaad ka geysanaysaa? Maxaad ka gashaa arrintaas?
Arrinta wax badan baa ka horeyn doona. Arrintaasi waxay u baahan tahay in labada maamul ay isu aqoonsadaan oo ay ku heshiiyaan arrimaha principalka ah, oo ay ka mid tahay inay noqdaan laba maamul oo deris ah oo wanaag ku wada noolaada. Waxyaabaha keenay colaadatana daweeya Wixii kale hadda lagu muransan yahay dhula oo arrinta Ceergaaba ugu horeysana ay ka heshiiyaan. Haddii arrintaasi dhacdo, arrimaha kale ee farciga ah, ama ha noqoto waddo ama ha noqoto maxaabiis ama sidee baynu u wada noolaanaynaa, waa arrimo technical ah oo ay ku filan yihiin in loo assign gareeyo dad gaara oo khibradeeda iyo aqoonteeda leh, hawshaana garwadeen ka noqon.
Waxaad qayb ka ahayd guddigii dowladda Puntland kala shaqeeyey ee u tegey, u marti u noqday markaad halkan ka tagtay oo magaaladan xorowday, taakulada dhaqaale iyo midda saanad military intaba ka keenay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa waxay idinka tirsanayaan inaad ku abaal dhacdeen. See u daaweynaysaan dadkaas?
Horta marka koowaad, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waa shaksi, xilkana maanta isaga haya, berritana waa laga yaabaa inay cid kale timaado. Arrintana ka dhigi mayno shaksi, laakiin waxaynu ka dhigaynaa arrinta maamulka Puntland. Abaal aada u fara badan baanu u haynaa. Naftooday geliyeen iyo dhiigooda, dhaqaalay geliyeen, mid macnawi bay sameeyeen, waxay hostigareeyeen bulshadii xasuuqa ee dhibku ku dhacay ee halkan ka qaxay bay hostigareeyeen. Taab weli waxaa dheer, markii maamulka kumeelgaarka aanu ku dhawaaqnay, dowladda federaalkina ay aqoonsatay, sidaas si lamid ah warqad aqoonsiga ay kusoo dhaweynayaan ay leeyihiin maamulka waanu ku aqoonsanay ku dhawaaqeen. Marka horta marka ugu horeysa khilaaf dhinacaasihi ma jirin marka ugu horeysa.
Laakiin warqad baa ka daba timid.
Iikaadi aan dhamaystiro. Marka intaa marka laga yimaadana, abaal badan inaanu u hayno iyo in aanu talada anagu taladayada leenahay waa laba kala gaara. Tol baanu nahay, deegaan baanu wadaagnaa, dhaqan baanu wadaagnaa, dhalashaanu wadaagnaa, waxyaaba naga dhexeeya oo badan oo aanan ku kala go'i karayn baa jira. Arrimaha iyaga ah si degan oo miyir qabta baanu uga wada hadlaynaa. Wixii ay gar u yeeshaan gariigil baanu uga garaabaynaa, wixii aanu xaq u leenahayna waxaanu jecelahay inaanu ku qancino ehelkayga iyo tolkayna ay nala qaataan.
Waxaad ka mid ahayd markaad Somaliland gudoomiyaha golaha wakiilada ahayd madaxda ugu sarreysay xisbiga Wadani. Waagaad kasoo tegaysay Muuse Biixi baa meesha haystay. Haddana nin aad saaxiibo ahaydeen ood siyaasadda muddo dheer ku wada jirteen ayaa ku guulaystay. Wax ma kaa bedelaysaa inaad macaamil ka duwan maamulkii Muuse inaad la yeelato Somaliland?
Dadka reer Waqooyi Bari mabaadi'da asaasiga ah ee uu ku dhisan yahay maamulkooda waxa weeye midnimo Soomaaliyeed. Somalilandna mabaadi'da hadda ay ku taagan tahay waa gooni goosan. Qof kasta oo hogaaminaya maamulka, maxaa dhahdaa, Waqooyi Bari waxa uu ku hogaaminayaa hadafka iyo ujeedooyinka ah Soomaali mid ah oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyadeeda. Isbeddelka ku yimaada maamulka Somaliland ee shakhsiyaadku wax farqiga u samayn maayo inuu noqdo Cabdiraxmaan iyo Muuse inuu noqdo, laakiin waxay ku salaysan tahay mabaadi'da. Haddii Cabdiraxmaan mabaadi'da uu markii hore ay arrintu ku dhisnayd uu ka tago oo mabaadi' Soomaalinimo qaato, saaxiibtinimadayada iyo shakhsiyaddu way kala duwan tahay. Laba nin oo saaxiibaa oo wada shaqeeyey baana, laakiin aragti iyo mabaadi' baanu ku kala tagnay. Taasaana farqiga noo dhexeeya u yahay.
Su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, sawirqaadaha caanka Amiin Caamir sawirka uu soo bandhigay waad aragtay, soo ma?
Aada iyo aad.
Waxaa gaarigacan kugu riixaya Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Maadaama murashax kasta meel lagu riixaayo, adiga ololahaaga yaa riixaya? Ma sida gaarigacanka lagugu riixayaad raggaas ugu tiirsan tahay mise waa?
Waxay muujinaysaa in kuleylku gaadhay dad badan oo miisaanka aanu ku leenay saaxadu uu gaadhay dad badan, dabeedna ay keentay in xitaa laga gudbo qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii ay ahayd in la dhowro ama ethicskii ay ahayd in la dhowro oo ah qofka sharaftiisa inaan meel lagaga dhicin. Tusaalaan kusoo qaadanaya, ninka maanta aniga igu tuhmaya Somaliland, aniga waxa garaadkiisa iyo garashadiisu halkay gaarsiisan tahay bay ka turjumaysaa, ee fikirka noocaasa gudbiyey, dhaqaale ku bixiyey bay ka turjumaysaa. Arrinta Puntlandna waaniga kuu caddeeyay hadeerto, waxna waanu wada lahayn, wixii aanu wada lahayn maalin baanu ku kala baxnay, wax naga dhexeeyo aanan ku kala go'i karayna waa jirtaa, taladayadana anaga.
Dowladda federaalka ah doorashadan qayb bay ka tahay, dadaalkeedii iyo tabantaabinteeda kaalin mugleh ka soo qaadatay. Caddaymo ma hayno, laakiin waxaa farta lagu fiiqaya inay murashax gooni a wadato. Haddii doorashadan aad ku soo baxdo, sidee ula shaqaynaysaa dowladda federaalka?
Dowladda federaalka
Ma waxaad la safan doontaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe? Ma safkaasaad geli doontaa mise wada shaqayn baa ku furan?
Waxaan hadalkayga kugu bilaabay waa go-aan shacab 6dii February ay gaadheen inay yihiin xubin ka tirsan dowladaha memberka ka ah dowladaha federaalka Soomaaliya. Cid kasta oo joogta, ama Madaxweyne Xasan ha noqoto ama mid ka dambeeya ha noqdaan, qofka halka yimaada inuu la shaqeeyo ku khasbaya. Cidda xaggaa joogtana inay la shaqayso way ku khasban tahay. Tuhunkaa ah madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay cid dhisanayaan, dee tuhun maaha, way caddahado.
Hogaamiyaha kumeelgaarka hadda jooga xisbigoodu ka tirsan yahay, madaxweynuhuna sidiisaba dabeecadihiisana baariyada waa jecel yahay, oo iyada laftigeeduna waa arrin iyaduna meesha. Marka waxna waa xuquuq ay dadkan shacabka ahi leeyihiin, oo ah in xuquuqdii shacabka kan laga doono dowladda federaalka ah oo aan loogu hamran. Midna waxa weeye waa waajibaad oo ah qofka halkan yimaada waajib baa saaran iyo xil inuu dowladda federaalka la shaqeeyo, midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyo, wixii xuquuq ah ay dadka Soomaaliyeed ku lahaayeen iyo wixii shacabkiisa u doortay inuu fuliyo.
Ugu dambeyntii, natiijada doorashada cid kastoo ku guuleysata, ama Firdhiyaha kusoo laabto ama qof kaleo qolyihiina isbedel doonka ah ha yimaado, waad kula shaqaynaysaa, soo maha?
100%. Waxaan qabaa kursiga qofkii yimaada in lagu taageero, waayo qofka halkaa yimaadaa dhib buu soo doontay, inuu dadkiisa u adeegu soo doontay. Haddii hogaamiye Firdhiya yimaado, shalay baanu ku taageeray, gacmaha iyaga ku keennay, kula soconnay, berrina waanu kula shaqaynay. Haddii ragga kale ee ordaya ay yimaadaanna sidaasi leeg. Aniguna dabeecadahaygaba, anigu dhaqankaygu ma aha cunfi, ma aha, waa wax sixid iyo wax hagaajin. Waxaan ku saxayaa codkayga, waxaan ku saxayaa aqoontayda, waxaan ku saxayaa caqligayga iyo wixii aan aqaanaan ku saxaya, laakiin wax cunfi la yidhaahda agteyda ma yaalaan. Hawshanna Soomaalida waxay tahay hawl nikaaxiga lama degdegsadee. Haddii ay ku guulaystaan qolyahaasi, sabab anigu aan u ordo oo u doondoono inaan maaragtay ama aan ku qabsado ama inaan arqadeeyo, waxa weeye ibarti badan baa halkan iga galay, tacab badan baa halkan igaga jira. Waxaan jeclahay oo keliya inay guulaysato, laakiin cidda guushaa gaadhsiinaysaa maatarku maaha.